Dalka Koonfur Afrika waxaa ka furmay goobaha codbixinta doorashada deegaanka, iyadoo isa soo tarayaan diidmada ka dhanka ah xisbiga ANC oo talada haya tan iyo markii uu dhammaaday xukunkii caddaanka sanadkii 1994kii. Qiyaastii 26 milyan oo qof ayaa isdiiwaangeliyey codbixinta loo dareeray maanta Isniina, taasoo tijaabin doonta taageerada sii yaraanaysa ee ANC oo ku guuldaraystay inuu wax ka qabto sinaan la'aanta iyo adeegyada liita ee dalka. 257 degmo ayaa dooran doona xildhibaanada deegaanka. Ku dhowaad 10,000 oo askari ayaa loo yeedhay si ay u taageeraan booliiska oo sugaya amniga goobaha codbixinta, taasoo ah tii ugu horreysay tan iyo rabshado dad badan ay ku dhinteen bishii Julaay, kuwaasoo ka dhashay xabsiga madaxweynihii hore ee Jacob Zuma. Ra'yi ururintu waxay muujinayaan in aqlabiyadda codbixiyaashu ay markii ugu horreysay kasoo horjeedeen ANC oo si heer qarana wax u maamulayay tan iyo doorashadii Nelson Mandela ee soo afjartay xukunkii midabta koorka sanadkii 1994kii. Xubnaha sare ee xisbiga oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Zuma ayaa wajahaya dil toogasha oo baadhitaan musuqmaasuqa. Kiiskii ugu dambeeyey waxa uu ahaa inay luunsadeen dhaqaalihii loogu talagalay cudurka COVID-19. Shaqa la'aanta ayaa gaadhay 34.4%. Bishii Julaay, xisbiga Zuma waxa uu dhaliyey rabshado iyo bililiqo ay ku dhinteen ugu yaraan 354 qof. Doorashada maanta loo dareeray musharaxiinta ku soo baxa waxqabadkoodu waxa uu noqon doonaa mid dejiya doorashada guud ee sanadka 2024. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.